Wacan saaxiibayaal, waxaan ku suganahay mid ka mid ah dhakhtarada sida gaarka loo leeyahay ama kiliinigyada ku yaalla magaalada Jigjiga. Waa kiliinig ama dhakhtar ka gooni ah ama xarun caafimaad oo ka gooni ah kuwa badan ee magaalada ku yaalla. Waa xarun caafimaad ee oo lagu daweeyo cudurrada ku dhaca maqaarka. Etoobiya guud ahaan takhasuskan waxaa leh 150 dhakhtar in gaarayso. Laba qof ama laba dhakhtar ayaa Soomaali ka ah. Mid ka mid ah waa Doctor Cabdulaahi Giire oo iminka ka howlgala magaalada Jigjiga, iyadoo bulshada Soomaaliyeedna ay tahay kuwa inta badan ka cabta cudurrada ku dhaca maqaarka. Waxaan jeclaan lahaa inaan waraysi yar kooban ka qaado Dhakhtar Cabdulaahi Giire. Ina keena Dr. Cabdulaahi.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Welcome.
Waan ku faraxsannahay, waana oga mahadnaqaynaa Doctor Cabdulaahi Giire oo ah dhakhtar ku takhasusay cudurrada ku dhaca maqaarka iyo kuwa galmada lagu kala qaado, oo waa dhakhtarka keliya iminka ka howlgala magaalada Jigjiga. Takhasuskiisana wuxuu yahay dermatologist ama dermatology venerology. Cabdulaahi, doctor, aad baad u mahadsantahay inaan kula kulanno. Waxaan jeclaan lahaa inaan waraysigeena guda galno. Su-aasheeda koowaadna waxay noqonaysaa, doctor, maxay yihiin cudurrada ku dhaca maqaarka ee ugu badan ama top 10-ka Soomaalida iminka aad ka daweysid ku sugan ama kugu yimaado xaruntaada kugu soo booqda?
Aad baad umahadsan tahay. Cudurrada badiya aan wadan ahaan amba deegaan ahaan baan u aragno waa wax isku mid ah weyaan almost badiya, laakiin waxaan aad u rabaa inaan ka hadlo maanta xaggani aan ka sheego wax yar aan rabaa rosacea af Ingiriishka waxa lagu yidhaaho amba af Soomaali loo yaqaano dhiigroor weeyaan, af qalaadkan rosacea baa loo yaqaanaa. Laakiin cudurrada kale wadanka guud ahaan laga wada helo ku dhanba deegaankeena waa laga wada helaa. Guud ahaanba labaa loo qaybiyaa: infectious waxa la yidhaaho hadeedo badiyaa caabuq la xidhiidha, iyo kuwo kaloo af Ingiriishka loo yaqaano inflammatory conditions baa jira. Badiyaa infectious kuwa wax iska clear ah weeyaan oo bacteria, fungus amba virus baa keena. Waxaasoo waxyaala dee indhaha lagu arki karin oo dee microscope lagu arko ah. Commonly waan eegnaa oo top 10 diseaseka dhexdeeda badiyaa kuwaan aragno bacterial disease way ku dhex jiraan.
Sida?
Waxa kale sidoo kalena parasite, waxyaalaha parasiteku ay keenaan waxaa kamid ah cuduradan loo yaqaano af Soomaaliga isnidaamis amba candho loo yaqaano, af Ingiriishka scabies baa la yidhaha. Kaba commonly aan aragnaa oo isagu weliba top five uba yahay. Waxyaalaha kale waxay kamid yihiin inflammatory conditions aan kuu sheegay weeyaan. Inflammatory baa la yidhaha af Soomaali.
Ma jiro.
Clearly termiga aanu isticmaalayna ma garan karayo, laakiin cudurada allergiga ah oo in general loo yaqaano eczema amba atopic dermatitis mid bay kamid tahay. Waxaa kaloo commonly aan aragnaa waa cuduradani aan haddeer aan nii sheegayay, rosacea afqaladka loo yaqaano, af Soomaali dhiigroorka loo yaqaano, taa oo aad iyo aad laba meelood aan u kala qaybinayno. Laba meelood baan u kala qaybinaynaa: rosacea oo si toosa u dhici kara oo dee gabdhi iyo raggaba ku dhaca, oo badiyaa dee gabdhaha ku dhaca, laakiin rosacea oo steroid induced la yidhaaho oo dawooyinkan laysku caddaynayo amba kiniinadan la isticmaalayo in loo lagu naaxo amba waxyaalo kale loo isticmaalayo oo keena iyaa deegaankeena ku badan.
Waa waxyaabaha la isku caddeeyo iyo kiniinada naaxinta loo isticmaalo.
Loo isticmaalayo.
Dumarka ay aad ku isticmaalaan.
Exactly. Kolka iskiisa kaleba, laakiin rosacea amba dhiigroorkan uu yimaada, uu jira, uu ku dhici kara qofka. Waa wax la xidhiidha multifactorial weeyaan. Exactly, steroidku laakiin aad ba u keenaan. Maxaa steroid la yidhaahaa? Steroid waa anti inflammatory daweyn ah, daweyn loo isticmaalo in lagu daweeyo cuduro kamid a cudurada maqaarka yaa steroid loo yaqaanaa. Waxa kale taraan waa maxay? Immunityga qofka ayay in yar hoos u dejiyaan, iyagoo wax u tarayo oo daw ahaan loo isticmaalayo. Waxaa kamid a dawooyinka caanka loo yaqaano prednisolone baa kamid ah. Kiniinkan prednisolone la yidhaaho waa kiniin caana weeyaan. Waxyaalo cuduro badan badan oo kala duwan baa loo isticmaalaa, especially in severe case, xilligu aada u daran yahay qofku amba dee
xaaladiisa xunta.
Xunta ayaa loo isticmaalaa badiyaa. Welibana xilliga kiniinkan la isticmaalayo shaybaadho badan baa la sameeyaa, sida aan wax loo bilaabo maaha. Marka waxay dhibtu tahay kiniinka keliyata maahine, clobetasol propionate, dawooyinkaa Soomaalidu aada u isticmaalaan baan kuu sheegaya, clobetasol propionate.
Maxay u isticmaalaan marka?
Caddaynta u isticmaalaan waa bomaatooyin waxaan ku sheegayo: clobetasol propionate, betamethasone propionate, mometasone furoate. Dawooyinkan oo loogu talagalay in lagu daweeyo cudurro kala duwan oo maqaarka ah oo inflammatory condition la yidhaaho ayay gabdhaheenu aad iyo aad u isticmaalaan. Ya inkasta imika ahaan ragguba xitaa dad isticmaala ay jiraan. Kolkaa muxuu sameynayaa? Skinkooga dubkiibuu ka qaadayaa, Kolka caddaan amba casaan buu ka dhigay, midabkii uu bedelaya as a whitening cream weji waxaan waxay u isticmaalayaan. Kolka tan waxaa ka daran isagoo tablet ahaan ah oo prednisolone kan la leeyahay oo kamid isaguna steroidka un kamid oo tablet form ah.
Kaniiniga marka la qaadanayo prednisolonka aad leedahay, asna ma whitening ba?
Whitening ahaana way isticmaalayaan, inay naaxaana way isticmaalayaan. So muxuu ka dhigayaa? Puffy face buu ka dhigayaa, wejigii buu aada u buurnaynayaa, circular oo kale uu ka dhigayaa, wejigii aad buu u buurnaynayaa. Muxuu keenayaa kaniinkan kolkaa? Waa the greatest problem buu keenayaa. Adrenal insufficiency buu keenaa. Adrenal insufficiency waxa la yidhaaho, this condition.
Adrenal insufficiency oo ah in inay
Keliyaha ayuu dhibaato weyn u keenayaa. Keliyaha buu aada dhibaato weyn u keenayaa. Waa waxaan la xidhiidho badiya gabdho badan ayaa lagu admit gareeya amba lagu jifiyey dhakhtarka weyne referralka iyo Kaaramaraba loo jifiya, ay qaarkood u dhintaan. Maxaa kaloo dhibay oo laga arkaya? Whiteningigii xilligu qofka isticmaalo diirkoogiiba aada u diirmaya, cidhadii ma karayaan, suuqii ma dhex socon karayaan. Waxaa ka daran waxaa ku dhanba maadaamuu skinkii aada u taangaloobay, xitaa IV U yaraaday, khafiif uu noqday.
uu aad u yaraaday.
Xitaa sometimes waxaa lala kadeedmaya hadday darbaaxa yar wejiga laga dhifto qofkii, gabadhii lagaga dhifto wejiga, amba accidentally la kulmo, bajaaj yaro madow in yar wax sida xagto wejigoogu, especially kolkaa dirkusaa uga kacaya, ulcer buu isku bedelaya, boog weyn buu noqonayaa. Waan aragnay iyakoo IV in laga siiyo xidada, IV fluid in laga siiyo laisku dayayo, xitaa xidadiiba saali loo heli karayn, ay dhibaatoonayaan.
Soo kuwan banaanka yaalla markii aadka laisku caddeeyo, soo kuwa xididada banaanka yaalla dhabta.
Easily rupture, Haddana easily ruptured buu noqonayaa. Si yaroo dhib yar.
Markiiba qarxaya.
Ah, exactly. Dhibaatooyinkaa ku dhan baa jira. Waxaan waa anigoo soo kooba intaas waxaan ka hadlayo, laakiin waxani waa dhibaato aada u weyn.
Marka cudurrada ugu badan ee 10-ka ah way soo gelayaan.
Deegaankeena ka jira.
Kuwa aad
Rosacea wuu soo galayaa. Rosacea very common, aad baan u daweeyaa.
Dhigroorka.
Dhakhtarka dowladdana isagoo baan ku daweeyaa dhigroorka, xaggan isagoo baan ku daweeyaa. Maalin aan halkiisaan arag maba jirtaba.
Maqaarkii kacay ee lagu kiciyey dawooyinkan ma la soo celin karaa?
Well, aad buu dhibaataysan yahay. A minimum of wuxuu doonaa ugu yaraan qofkaasi strictly isagoo daayay wixii laisku caddeynaya ku dhan, ugu yaraan waa inuu 6 bilood follow up patientgan sameeyaa. Waxay ku kala xidhan tahay severity-gana. Hadduu qof kolka horeba aad ay dee dhibaatada skinku u gaadhay, uu yeeshay telangiectasia wax la yidhaho, xidido badan oo toos u muuqda adoo dermoscope isticmaalin, xidido badan oo muuqda, hadduu qofkii sidaa noqdo aad bay u adkaataa. Laakiin still with the help of multiple treatment including vitamin E, waxyaalo badan anakoo isticmaalayna, doxycycline, metronidazole gel, anakoo waxyaalo badan isticmaalayna, dadaal badan samaynayna, improvement uu samayn karaa. Laakiin kuwa 15% damage un gaadhay,
15 50 boqolkiiba.
percent damage un gaadhay Ha, kuwa u gaadhay badiya way ka bogsadaan with follow up oo ilaa 6 bilood la follow garaynayo oo qofkiina iska daayo.
Dawooyinkan la isku cadaynaya iyo kuwa naaxinta loo isticmaalayo hadda kaniiniga prednisolka aad ka sheegtay, xaggee dadka ka helaan oo ka gataan?
Magaalada sidoo dhan tahay, magaalada farmasiyaasha iyo cosmetic, meelahan cosmetica lagu iibiyo ku dhan ayaa laga helaa kuwan la isku cadaynayo. All of them with different brand baa lagu helaa. Waxaa noqotay, for example, clobetasol propionate kan kuleeyahay, isagoo Move loo bixiyey, isagoo Dermovate loo bixiyey, waxyaaba Betnovate kan N isagoo la yidhaho, Better isagoo la yidhaho. Kuwo kaloo waxaa ka daranba kuwa magaca saanusita waaba caadi. Kuwo badan waxaa jira magacii aan sidan oo dawooyinka la isku caddeeya ah. Tusaalaan ku sheegaya: Bronze, Gold Skin, Perfect 50, tiraba ma leh, tiro ma leh, Biocarrot, Papay, magacan baa loo bedelayaa, laakiin whitening cream bay gedi waleyn siday u dhan yihiin. Whitening cream ay leeyihiin. Dhibaatooyinka kale ka haysta whitening creamka dhigroolka keliyati ma aha. Had iyo jeer waxay develop garayaan cambaar bay wala yeeshaan, cambaar welibana aan kaa tegayn adoo kiniinkiiba qaatay oo ugu yaraan laba jeer ilaa saddex jeer adoo daaye xitaa had iyo toole inaad isticmaasho whitening cream kugu soo laalaamaysa ayay keenaysaa.
Bednarfi iyo waxyaabahan la isku caddeeya adinka daawo ahaan bay hadda farmasiga idinku yaalaan?
Exactly. Dawooyinka la isku caddaynaya waxa weeye, waxaa loogu talagalay steroid baa la yidhaha, sidaan kuu sheegayay afqaladka. Waxaa loogu talagalay in lagu daweeyo cudurro inflammatory condition ah oo sida eczema, waraabow af Soomaali loo yaqaana eczema, atopic dermatitis baa ka mid ah, nummular eczema baa ka mid ah, stasis eczema wax la yidhaha baa ka mid ah.
Waxaan ku daweynaa lichen planuskaan ku daweynaa, waxaan ku daweynaa psoriasis. Raalli noqda, maxay ahayd magacdani af Soomaali? Af qalaadu maan ku garanayna, af Soomaali weli eri bixin bay u baahan tahay. Lichen planus, psoriasis, kuwan ku dhan waxaa lagu daweeyaa barastoo kamid ah steroidkan baa loo isticmaalaa. Waxaani gabdhaha lichen planuska, steroid, eczema siduu dhan yahay ku dhan, allergiga ku dhan waxaanu isticmaalnaa steroid, dawooyinkan steroid baan isticmaalnaa.
Ee laisku caddeeyo.
Ee la isku caddaynayo, iyagoo magac brand name oo kala leh weji waxaan ku daweynayno. Kolka dhibaatada uu keeni karo waad qiyaasi kartaa.
Waan garan, doctor. Dhinaca galmada oo kale, cudurrada lagu kala qaadana waxaa weeye waad daweysaa, waad la kulantaa. Maxaa ugu badan oo dadka ku imaanaya ay ka cabanayaan?
Alxamdulilah, cudurrada galmada ku faafa, inkastoon deegaan ahaan xilligan qiyaasno deegaanada kale wax yar aan ka duwan, wax yar aan ka roonahay, haddana still sidii meelaha kale ay u jireen uun cudurrada galmada ku faafa way jiraan oo waan eegaa, waa inay soo booqdaan bukaanku badiya. Laakiin waxaan arkaa oon la kulmaa afqalaadka genital wart cudur la yidhaaho iyo molluscum contagiosum. Labada cudur baa igu badan oo waxay af Soomaaliya xilligan nii qiyaaso waa burooyin yar yar oo Around xubinta taranka iyo agaarkiisa amba tafaha badiyaa ku dhaca weeyaan, wax yaroo burburan weeyaan.
Xubinta.
Af Soomaaliya weli erbixis bay u baahanto magac loo laakiin af Ingiriishka genital wart iyo molluscum contagiosum baa loo yaqaanaa. Labadaa waa ugu badan. Laakiin waxaan in yar ka sheegi lahaa cuduradan oo kale xilliga ku dhacaan waxaa loo baahan yahay in labada qof ee maxay ahayd isqabta mar keliyaat inay wala yimaadiin, ay dee labadiiba dawadii wala qaataan iyaa ugu muhiimsan, rather than is iska loo imanayo. Maxaa faa'iida mal hadduu
Ma ku yimaadaan lamaanayaasha ayagoo wada socda mise qof qofun baa ku yimaada?
Reer ummadda Soomaalida aad bay ugu yar tahay labadii qof oo isla socotaa, laakiin waxaan had iyo jeer dardaaran ku siiyaa in qofkii yimiday, gabadh ha noqotaanba wiil ha noqdo, in reerkii xilligu ku laamo uu iisoo kaxeeyo qofkii kalena si aan uga daweeyo cudurkii galmada ku faafayay.
Marka way yar tahay laba wada socota inay ku imaadaan.
Labada wala socdo, laakiin ummadda Soomaalida anu inta aan arkay way ku yar tahay inay wala yimaadiin sidaa, laakiin waa laga fiican yaho in la isla yimaado ayaa sii qurux badan.
Marka hadda hadalkaaga la eego, doctor, waxaa aada kuugu yar erey bixintii Soomaaliga ahaa ee dhinaca weliba cudurrada maqaarka ku dhaca. Arrintaas ma dareensantihiin?
Aad iyo aad baan u dareensannahay. Waxaana sababta waxaa keenay maadaama maxay ahayd dermatovenerologist Soomaali ah anu inta Googleka intaan ka baadhay, inta aan arkay, aad baan u yarnahay. Sidaan kuu sheegay haddeer toolena, maxay ahayd, Ethiopia ba aniga iyo Dr. Axmed, doctor la yidhaho, Addis Ababa joogaya, labadeeda baan ku joognaa. Kolka annagoo iskaashanayno jamacaddani Jijiga University, macallin af Soomaalika ana xaggaas annagoo la kaashanayna iyaan weydiinay isagii sidii aan ugu bixin lahayn erbixistani. Intaa wax ka baxsan, laakiin aad iyo aad bay ugu yaryihiin oo dadaalka aan ku jirna waan arkaynaa inay ku badan. Kolkaa kuwa badan, termiyal badan, lichen planus, psoriasis, cuduro badan oo galmada ku faafa oon garanayn baa jira magacdooda. Inta aan garanayno way yar tahay. Kolka insha Allah taana dadaalkeedu waan ku jirnaa, waan samaynaynaa.
Waya, cudurro nagu cusub oo kale oo geyga Soomaalida ku cusub oo ah kuwa maqaarka haleela, maxaad nooga sheegi kartaa oo waayadan aad arkaysaan?
Cudurrada kale haddaan kuu sheego, cudur cusub oo baaldaaqsi la yidhaaha jira hadda ahaan, leishmaniasis baa la yidhaha. Inkastoo cudurkani berigi hore deegaankeena kama arki jirin, leishmaniasis baa la yidhaha. Wax sida kaniicadoo kale ah, sand flyga baasha baa tabisa. Af Soomaali waxaabaa loogu bixiyey baaldaaqsi baa loo bixiyey. Cudurkani kuma badnayn deegaankeena, laakiin goordhow waxaa lagu arkay askar badan oo maxay ahayd dhankani Canfarta naga xigta, borderka Canfarta iyo Soomaalida ah, xaggaa ku sugnaa ayuu askar badan ku dhacay. Baldaaqsi baa af Soomaali la yidhaahaa cudurkaas. Sandfly baa cudurkani tabisa, laakiin wax dhib ah oo la kala qaado amba maaha. Waa in sandflygaasi kula kulmaa si aad u qaadid.
Calaamadihiisa maxaa ka mid ah?
Calaamadihiisa waxaa kamid ah waxyaalo yaroo burburan iyo wejiga, especially meelaha maxay ahayd dharka aan ka gashanaynin, gamcaha, lugaha amba wejiga, ay waxyaalo badan oo burburan ay kasoo baxaan. Waxaana si dhaba loogu gartaa clinically, aragtida keliyata maahine, FNA amba biopsy la sameeyo oo laga qaado yaa si toosa loo gartaa. Waxaan keenaya leishmania species baa la yidhaha. Sidaan ku sheegay, af Soomaalina baldaqs baa la yidhaahaa. Dawana uu leeyaho, dawo irbad oo sodium stibogluconate la yidhaha yaa la siiyaa.
Wax sidaasoo laakiin dhib weyn oo bulshada dhib weyn ku keenaya maaha, unless and otherwise meesha waxan jiro aa la taga maahane.
Waayahay doctor, xanuunada ugu badan ee dadka kusoo noqnoqda maxaa ka mid ah? Xanuunada ugu badan in horey u bogsanin ee Soomaalida sida khaladka u fahamto ama soo noqnoqda?
Sidaan hadda soo kuu sheegayay, top five diseaseska waxaa ku jira cudurkan isnidaams la yidhaaho. Af Ingiliishka waxaa loo yaqaanaa scabies baa loo yaqaanaa. Cudurkan oon ku tilmaamayo wax la kala qaado, dadka bulshada la kala qaado. Iminka ahaan xitaa cudurada galmada ku faafo oo kale ayaa liiskani la geliyaa. Waxaan loo geliyaa waa wax xilliga istataabshiga, dharka share laysla gashanayo lagu kala qaado weeyaan. Very communicable disease weeyaan. Qoyska dhexdeeda xilligu kol qof ku dhaco, dadka kaloo dhan ku dhan way wala qaadaan, maadaama wax badan la share garaynayo. Kolka waxaa xilligan qiyaasana, tusaale ahaan magaalada Jijiga, a minimum 6 to 9% populationku way leeyihiin wax cudurkani, 6 to 9% of the population, which means waxay ka dhigan tahay xilliga intaa in la eg percentageka oo kale ay leeyihiin bukaanku, bulshada dadka ku dhaqan. Kaniin ivermectin la yidhaaha baa loo isticmaalaa xitaa oo laga boodaa kan la marinayo ma shaqaynaya ka dhigan tahay. It could be in resistance uu dhacay oo dee dawadan aan isticmaalayna iminkaan permethrin baan isticmaalnaa.
Lala qabatime.
Ha, in resistance uu dhacay amba in dee bulshadii maadaamay dadkii ku batay, xilli ku bato ivermectinka kaniinka in la isticmaalo, mass treatment baa la yidhaha, dadka ku dhan markii leeta la wala daweeyey in la doonayo. Labadaa mid ayay noqon kartaa. Whatever it is, anu waxaan ku wacdigelinayaa bulshada, maadaama cudurkan aad iyo aad ugu badan yahay, number one, in aad nadaafadda loogu dadaalo. Laba, waxyaalaha dharka la share garaynayo in la iska naaquso. Saddex, mar hadduu wixii qoyska ku dhaco, qoysku siday u dhan yihiin, tafaariiq ahaan maahe, in qoysku siday u dhan yihiin markii leeta isdaweeyaan baa ugu muhiimsan. Ay dawadii hameen midaata wala marsadaan, toddobaad kadibna markuu wala celiyaan. Dharka ku dhan biyo kulul lagu wala maydho, gooyaasha ku dhan biyo kulul lagu maydho, guryaha dhexdeeda alaabta taalo ku dhan wax kulul lagu wala masaxo. Dharka ku dhan la wada kaabadeeyo. Sidaan ku sheegay, in dawadii si fiican loo wala isticmaalo. Taa darteed umaan kaga badbaadayna mahayne, from time to time usii bataa un cudurka oo top five disease yaa aad uga badan magaalooyinkeenna, especially magaalada Jigjiga.
Waayahay, haddaa hal tusaale aan noo soo qaadan lahayd oo ku aadan bukaano aada la kulantay oo kale oo si khaldan u isticmaalay kaniiniyada la isku naaxiyo iyo dawooyinkan la isku caddeeyo oo khatar naftooda ay gashay oo aada ilaa hadda kuu murjiya, hadday jiraan, doctor, si ay wacyigelin ugu noqoto.
Anu waxay loobin laba gabdhood oon ku arkay referral hospitalka la jifiyey oo lahaa pointigan hadda tolnii sheegay, renal insufficiency lahaa.
Oo keliyahooda shaqeyn waayey.
Ah, labaduba maxay ahayd, Ilaah u naxariistay, way geeriyoodeen. Waxaani dhibaato weyn weyn oo anna ku arkeynin buu keenaa. Reeraha uu gabdhaha kaga dhacay yaa garan kara renal insufficiency ee dee loo jifiyey waxaani. Taa waxaa ka daran gabdhihii oo midabkoogii badilay, badilmay, oo had iyo jeer aana jirkoogii ku dhan cambaar wala leh. Sidaan ku sheegay, cambaartan aad buu keenaa. Afqalaadka tinea incognito baa la yidhahaa. Mar hadduu waxaa kugu dhacana, boomatooyinka loo isticmaalo cambaarta ma shaqeeyaan, kaniin baan isticmaalnaa, welibana kugu soo laalaamaya. Ta kale, dhiigroorkii oo severe ah, wejigii oo aad iyo aad u cas, wejigii oo aad iyo aad u cas oo dhiigroor aad u daran keenaya weeyaan. Marka maxay ka tahay? Uu ku khafiifay si hore, dhib yarna kuma bogsanaysa, aad bay u daran tahay, midabkaagii baa bedilmayo. Kolka waxaan aad ugu daari lahaa anigu waxaani dawooyinkan la isticmaalayo in la iska daayo. Waxaan u sheegayaa gabdhaha, quruxda la sheegayo saddex bay ka kooban tahay in la sameeyaa. Number one, waxay ku xidhan tahay fluid intake badan inuu qofku qaato weeyaan, biyo badan.
Biyo badan.
Amba hadduu helayo juice badan, hadduu inuu qofkii isqurxiyo doonayo, biyo badan, biyo badan, fluid intake badan inuu qaato. Two, cuntadu cunayo, diet, hadduu karayo cunto fiican inuu cunto dheelitira inuu qofkii cuno. Saddex, hurdo, hurdada inuu basado, hurdo fiican seexdo. Afar, waxyaale waxaa jira loogu talagalay in qofku wejigiisa ama gamcihiisa ku nadiifiyo. Cleanser baa la yidhaha. Cleanser waa biyo caadiya iyo cleanser, maybe wax yar sida shampoo oo kale weeg weeyaan, cleanser weeyaan. Qushaashkii ayuu jirka xilligaad ku fool dhaqatay kaa maydhaya. Then cream yaroo moisturizer ah, moisturizer oo engeg iyo qaliilkaa in unbaad marinaysaa, waa lagaa yaabi quruxdaada. Quruxda la doono intaaba ku jirtaa: fluid intake badan oo la qaato, hurdo badan oo la seexdo, cleansers oo la isticmaalo, amba biyo nadiifa Oo dee wejiga had iyo jeer lagu dhaqdo. Waxyaalaha kale ku dhan waa accessory. Intaaba u muhiima dietka, waxyaalaha oo la isticmaala u muhiimsan, iyo hurdadaa si fiican loo seexdo. Isku mid maaha qofku xilligu fluid badan qaato, hurdo caadi u seexdo quruxdiisu, iyo xilligu dehydrated yahay uu dee fluid badan u qaadan, quruxda ka muuqanaya isku mid maaha. Waxaabaa la isku qurxiyaa, maaha wax la mamarsanayo, maaha wax la isku caddaynayo oo la marsanayo waxa dadka qurxinaysa.
Aad baad mahadsantahay.